Cali Ismaaciil Carab, bal beryahan cisbitaalkaagii waynu kasii jeesanay, ka waran bal xaaladii cisbitaalkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Cisbitaalkaygu waa buuxaa, maalinba maalinta ka dambaysa way iska soo daba dhacayaan. Bukaajiifku waa badan yahay. Ilaa iyo hadda cisbitaaladii aan caawimada ka dalabnay kama hayno, wasaaradda caafimaadka kama hayno kaalmo, dhakhtaradii sheeyaanu qayshanay kama hayno, bulshada lafteeda kama hayno, qurbajoogga waa u bandhignayoo kama hayno. Dee waxa weeyaan cisbitaalku wuxuu u baahan yahay sariiro, wuxuu u baahan yahay dawooyin, wuxuu u baahan yahay kaalmooyin badan. Ilaa iyo iminka wax jawaaba kama hayno, madaxtooyada jawaab kama hayno. Sida aan iminka aan filayo, dee dhakhtarkii waxa weeyaan dee waa buuxaa, sidii maxaanku idhahdaaye karoonaha oo kale ayaa dee wixii mar walba ay soo dhacayaan. Xumadii xildoonka ayaa kor u kacday. Caawa oo u dambaysa dee laba nin baa soo dhacay oo aan ugu diro cisbitaalka soo dhignay. Xilkan iyo mas-uuliyaddan aan isa saaraynana cid nala ogi ma jirto. Kuwii hore aanu nidhi lacagta iska soo bixiya, lacagtii iskamay soo bixin, weli waa lagu leeyahay. Jawaab kama hayno, kamay hadlin cid xitaa jawaab inay lacagtii iska bixinayaan iyo in kale ilaa iyo haddee ma ogin. Caawa laba ninoo iyagana aan lagu soo qayliyey baanu doonnay, waa keennay. Nin waxaa la yidhahaa Daqox oo waxaa weeyaan waa guddoomiyihii kambeynka ee gobolka ee xisbiga Waddani.
Gobolka Maroodijeex.
Ee gobolka Maroodijeex, Daqox baa la yidhaahdaa. Golihii hore deegaankana waa ka tirsanaan jiray. Ninka labaadna waxaa la yidhahdaa Baashe Cabdi Gaboobe oo isaguna ilaa saddex dowladood intaan hubo, dowladdii Udub Daahir Rayaale, ilaa tii Ina Cigaal, ilaa tii Siilaanyo, ilaa iyo iminka intaa u jeelanoo xil ama waday ama xisbiyada mucaaradka xoog ku lahaa, ilaa iyo iminka lama soo cidima soo eegin. Caawaanu keeno cisbitaalka labadaa nin xumadda xildoonka. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, mudane madaxweyne, waxaan maqlay inaad dhoofayso. Dee waan kuu ducaynaynaa, Allah ku nabadgeliyo oo Allah ku soo nabadgeliyo labada goorba. Danta qaranka aad u tegaysana Ilaahay kuu guuleeyo. Laakiin waxaanu dee ka codsanaynaa jawaab, inaanan dee siday kaga tegin cisbitaalka. Cisbitaalku wuxuu ka mid yahay adeega bulshada. Wax caawimaa kamaad geysan. Rag badanoo hore oo aad kala baxday cisbitaalkana way badnaayeenoo de waa kaaga mahad celinaynaa run ahaantii, waayo waajib qaran baa dee qabsatay. Dad meesha rag badan baa iminka dee kooma ku jiraba, waan ka baqaya cisbitaalka inay ku dhintaan. Dee ilaa iyo iminka xaaladdu waa adag tahay, shaqaalihii waa daaleen, annagu waa daalay. Cisbitaalka xumadda xildoonkaa la yidhaahdaa, dee wadigan maalinbaa qaar kala baxaya, dee habeen walbana dadkii waa la soo dhigayaa. Marka madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa dee cisbitaalka inuu caawimo ka geysto intaa ka badan. Maaha inuu dee arrinkiisu ku koobnaado dee bukaanjiifyada cisbitaalka jiifo oo keliya. Waxaanu ka codsanaynaa dee in miisaaniyad loogu daro miisaaniyadda dowladda dhexe loogu wax looga qorsheeyaanu dee doonaynaa, waayo dee warbaahin iyo guddiye iyo waxyaabo badan oo aan muhiimad weyn lahaynba dee waxaa loogu daray miisaaniyadda. Waxaa ugu jirta lacag baa ugu jirta ilaa yuutuubaraa ka mid ah. Sidaa awgeed cisbitaalkan ballaadhan ee bulshada u adeegaya Dee inay xukuumaddu gacan ka geysataa loo baahan yahay.
Waayo Calow, cisbitaalkaagu miyaanu wasaaradda caafimaadka Somaliland miyaanu hoos tegin?
Dee waxa weeye, cisbitaalku si kumeelgaala loo fura, ilaa imika meeloo hoos tagaa ma jirto.
Shaqadii unbaa idinku baahday.
Shaqadii baan igu baahday, shaqadii baan igu baahday. Waxaanu mar kale ugu celinaynaa baaq mas-uuliyiintii laga magacaabay cisbitaalka ee aada u faraha badnayd, waa inay iska soo bixiyaan lacagtii dee cisbitaalka ay ku jiifeen. Arrintaa waa ku celcelinaynaa. Haddii kale dee mid mid baanu sheegaynaa in lacagtii lagu leeyahay.
Ilaa imika cid lacagtii cisbitaalka bixisay ma jirta baad leedahay?
Ilaa imika cid jawaab, xitaa jawaab ka soo celisay ma jirto. Dhakhtarna kuma fiicna in qof dee doonaya adeeg in loo qabto oo ambalaas, xitaa ambalaasya ma hayno, ambalaasyadii wasaaradda kama hayno, qaar kiraa baanu dee soo kiraysanaan wax ku soo qaadnaa. Marka waxa weeyaan dee iminka wixii ka dambeeya waxay tegi doontaa inaanu dee mid mid u magacowno, aanu ilaana kaana lacagtii waa lagu leeyay, waa bixin waayey, kaa waa lagu leeyey, waa bixin waayey, kaa waa lagu leeyey, waa bixin waayey, kaa waa lagu leeyey, waa bixin waayey. Ma intaasuun baa doonaysaa baa aniga ila tahay. Dee iminka waxay dhici doontaba in qof la keenay oo serious ah, halkii adeeg loo qaban lahaa lana lacagta hala keeno, waayo cisbitaal kale oo daweyn karaa ma jiro. Cisbitaalada kale waxaanu ka codsanay sariiro yaanu ka codsanay iyo daawooyin baanu ka codsanaa. Laakiin shaqaale halkan jooga cisbitaalada caadiga la yaqaano dee maa waa shaqa, waxa weeye waa shaqaale si gaara u tababaran oo xagga psychologistka ayay ku shaqeeyaan, oo xagga cilmi nafsiga oo dadka dee maskaxda laga daaweeyaa. Marka daawooyinka aanu bixinaana waa kuwa. Xukuumaddana jawaab baanu ka rabnaa, ilaa reerahaba way u jawaabaan iyo beelaha xilalka doonayaba dee way u dhega nugul yihiin. Annaga maxay noogu dhega nuglaan waayeen? Dee waa su-aal isweydiin leh.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno dhakhtarkaagii, waxaa hadlay guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay gobolka Togdheer, Ramaax. Hadalkiisa bal Calow ma dhegaysatay?
Dhowr arrimood buu ka hadla. Nimanka dhuxulaysata la yidhaha waa ka hadla, ganacsatada dhulballaarsiga wadana wuu ka hadla, ciidamada SSB la yidhaahdana wuu ka hadla. Anigu waa ku taageerayaa saddexdaba. Waa mida ragga ganacsatada ah ee dhulballaarsiga doonaya ee aan sharciga dalka u yaalla baalmarsan, ee siday doonaan yeelaya, ee islatiraya, ee sii jeeda, ee aan dhegaha furaystay, in tallaabo laga qaado aad iyo aad baan ugu taageersana. Ama Fircawn ha ooteen ama meelo kale ha ooteen, wuxuu doonaya nin waliba inuu samaysto xidhmooyin iyo dhul uu isagu keligii leeyahay oo uu danihiisa ku fushado. Waxaa weeye cashuur ma ogola, cashuur ma ogola. Mana soo maraan xafiisyada ku shaqale marka ay hawsha wataan, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, si dee iyagu gaar ah oo iskooda ayay u sameeyaan inay dhul ootaan oo ay xidhaan oo ay dane ay leeyihiin ku fushadaan. Ilaa dan qaran ma jirtee iyo dan guud midne. Marka waxaa weeya waa dee waa inay xafiisyada ku shaqala soo maraan oo loo ogolaado ay cashuurta iska bixiyaan. Dhuxulaysatada dee waxaa weeye dhuxulaysatadu meela sharci kama aha, dalka ayay ku hayaan baabi'in iyo xaaluf. Haddii aan dee wax laga qabanin, dee waxaa weeye dhulku waa baaba'ayaa, lamadegaan buu dee noqonayaa, lamadegaanna dee looma baahna. Waxa weeyaan xoolaheennii miyiga ee aynu hodanka ku ahayn dee way soo gabaabsiyeen. Sababtay u soo gabaabsiyeenna waxa weeye meel walba markii la ootee la xidhay, meel lagu dhaqa waa la waayey, ceelay ka cabbaan waa la waayey, meel ay maraan waa la waayey. Nin waliba meeshuu doonuu xidha, cid waliba islaantii waliba meel bay xidhatay. Marka waxa weeyaan in tallaabo laga qaado oo arrintaa ay xukuumaddu Ka yeelato ay wax iskaga ogaataa loo baahan yahay. Wax xoolaha ka qiimo badan oo lasoo qaadana dee ma lihin. Waxa weeyaan beeraha la beerto ilaa iyo iminka beero wax ku ool ah oo dadka iyo dadka munaafacaad u leh dee lama hayo. Waxa weeyaan waa wax faraawilabaa ka baxa oo aan dee dadka gaajo tiraynin. Waa yaryihiin wax beer cunta ka soo baxdo. Waxaa ka soo baxa qudrad buu u badan yahay. Qudradna dee looma baahna, dadku waxay cunaan bay u baahan yihiin. Ciidamada SSB inay ku ekaadaan xeryahooda anigaa hore halkan uga baahiyey oo run ahaantii ciidamada SSB inay ku ekaadaan xeryahooda oo ay hubkaysitaan la soo gelin magaalada, oo baabuurtay wataan aanay la soo gelin, oo tignikaday wataan aanay la soo gelin. Adan waxaan u arkaa wax sharci ah, waayo lama kala garan karo ciddii cadowga iyo ciddii aan cadow ahayn. Waayo dee waxaa weeye magaalooyinka waaweyn waa meelaha ammaanka laga sugo, waa meelaha ay dadka bini aadanka ee ajaanibka ah ee dibadda ka yimaadaan. Hadday ku arkaan dee ciidamo beeleedyo wareegaya, dee looma baahna. Waxaa weeye waa inay ku ekaadaan xeryahooda. Macnihii malihii ciidamadaasu dee saayid bay ku yihiin malihi, laakiin qarankay difaacayaan, waynu ku mahadsan yihiin. Waa laakiin inay lahaadaan kantarool lahaadaan, inay kantarool lahaadaan baa loo baahan yahay oo aanay noqonin dee isku sii days. Waxaa la sheegay inay jiraan qolyo xidhxidhan oo ka mida ciidamo beeleedada. Waxaan qabaa haddii dhowr goor digniin la siiyey inay dee iska indhatireen oo ay iska dhagatireenba oo ay khaldan yihiin. Adigu dee taageeri maayo, laakiin waxaan leedahay dee kuwaana ha la sii daayo, laakiin waa inay ku dhaqmaan, waa inay sharciga nidaamka ku dhaqmaan dee, oo waxyaalaha laga diidan yahay ay joojiyaan. Bulshada lafteeda waxaa looga baahan yahay inay dowladda wax la suudaaliyaan oo wax la riixaan oo wax la wadaan, oo sida wanaagsan bulshada iyo xukuumaddu ay isku si wax u arkaan baa loo baahan yahay. Inay dee kala leexdaan looma baahna. Inaan dhibaato weyni jirin, dhibaato la abuurana maaha. Ciidamada dad badan baa ku kacsan oo iyagoo aan Somalilandna u daraynayn, cid kalena u daraynayn, laakiin ujeeddooyin gaara leh oon hadalkooda maqlayey. Saxaafadda way ku badan yihiin, dadku isku mid maaha. Dadna dee ra'yigooday ka hadlaan, wuxuu doona ha noqdee. Dadna waa daday wax lagu shubo oo wax loo sheego. Dadkaa dee wax loo sheego ee ra'yiyada gaarkaa lagu shubto yaani ka faa'iidaysanin, yaani ka faa'iidaysanin baan leedahay. Ciidamada madaniga ah ee difaacaya qarankooda yaan si xun loo arkin oo dhinac kale laga eegin.
Qaar ka mid ah maryacalasta maamulka bariga gobolka Sool oo ka hadlay nabaddii uu waday Garaad Wiilwaal, bal hadalkooda saad u arkaysi?
Dee waxaan arkayey run ahaantii dad badan baa dee ka hadlayey. Hadalkoodu wuxuu ahaa dee uun hadal suuqdiya buu ahaa, laakiin garaadadii dee may hadlin. Dee nimankii dalka meesha haystay dee kamay hadlin, laakiin waxaa leedahay anigu fili maayo, iima muuqato ama ma arko ama ma hilaadinayo dabad beryaha ka soo dhowdhow halkaa, waayo waa la yaqaana dee wadahadaloo wadahadalku marka muddo uu dagaalku socdo ee laysla daalo ee ay arrintu ballaarato ayuunbaa wadahadalku soo dhowaan karaa. Laakiin iminka haddeerto iyadoo wax badan aan laysyeelin labada dhinacba ay hadda dihin yihiin, wadahadalkoodu mid biyo dhigi kara maaha. Waxa weeyaan anigu saan u arko.
Waayo Calow.
Waa in laysla jalco oo dagaal ballaaran dhaco oo muddo la wado oo labada qoloba ay hankooda ay hanka ay leeyihiin ay wax badan liqaan. Saasaan u arka anigu.
Waayo Calow, qoladan hadlaysay Waxay sheegeen in nabad ay wada gaadhaan Somaliland iyo maamulka bariga gobolka Sool ay ku xidhan tahay laba sharuudood: in marka hore la wada hadlayo ay Khaatumo iyo Somaliland iyagoo laba maamulo ay wada hadlaan, iyo in magaalada Ceerigaabo la kala qaybiyo, qaybna ay qoladaasi maamulato, qaybna ay Somaliland maamulato. Bal arrintaa ka waran.
Adeertaa ciddii ku awood badatay un weeye. Dagaalka Soomaalida iyo fikirka Afrikaanka iyo waxyaalaha caynkaasa markii la isu wadageeyo, ciddii ku taag badata ama ku awood badata ayuunbaa wadahadalkuna uu ku saabsanaan karaa. Hadda Ceerigaabo dee maamulka cidi kama joogto, cidi kama joogto dee haddeero kuma sugna. Waxaa laga wada hadlayaa waa wax dibadda ka uun. Aniga ilama aha run ahaantii in Ceerigaabo cidi ka wada hadlayso, barnaamijkan ay ku jirto ku yar cadaadi mooyaane. Waxa weeye marka Ceerigaabo laga hadlo, la waxaad ka hadlaysaa Laascaanood iyo Tukaraqde. Maxaa intaa kaaga jaban inaad ka hadasho adna? Markuu Ceerigaabo ka hadlo, Laascaanood iyo Tukaraq inaad ka hadasho ayay dee tegeysaa. Marka waxaa weeyaan ijiid iyo aan ku jiido, jilmadaalis baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhani way iska soo ururayaan wuu xilliga ay gaadho ama ay bislaato ama ay biyo dhigto ama ay meel istaagto ayuubaa la wada hadli karaa. Laakiin iminka in la wada hadli karo oo la isku soo dhowaan karo oo wax suuroobi karaan aniga ima muuqato. Marka taa iyo inan la mido unba haddii Eebba idmo ay noqon doontaa dee. Haddii Ilaahay wax kala bedelana dee waa meesheeda. Aniga dee waa sida ra'yigayga ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.